Hirshabeellaa laga qodaa.
Galmudugaa laga qodaa.
Kismaayaa laga qodaa.
Laascaanoodaa laga qodaa.
Ha ila doodin ee shahaadaa wiilka cidda shidaalka ani waa reer Galmuduga ah.
War isdeji, in Hirshabelle shidaalka lagu qodo laguma sheegin miya?
Niyo Hirshabeelle iyo Galmudug ha ku doodinine, Laascaanoodaa laga hela, anigaana iska leh.
Idinka dhan waa isku doodaysiin, shidaalka Kismaayaa laga helaa, waana ku kor dhaantaya.
Hirshabeellaa laga qodaa.
Galmudugaa laga qodaa.
Kismaayaa laga qodaa.
Laascaanoodaa laga qodaa.
Isdejiya. Markabka loo diray inuu soo sahmiyo shidaalka Soomaaliya wuxuu go'aansaday.
Muxuu go'aansaday? Galmudug in laga qodi rabo la sheegirtaay.
Galmudug mee, Hirshabelle oo sheegi rabaa, aamus.
Maadaama ay isku qabsadeen gobollada ayna ka dhigeen qabiil, wuxuu go'aansaday inuu laabto.
Hirshabelle haddaan laga qodayn waa iska laaba kara.
Galmudug haddaa laga qodayna ha iska laabto.
Kismaayo haddaa laga qodayna iska laab.
Laascaanood haddaa laga qodaa iska laab.
Intaa qabiil ku jirtiin wax mala qodaaye, nugu kala wadano.
Abuu, ma lagula fadhiyaa?
May wallahi, qurux badanay gabar shidan waa wallahi.
Sidaanu qaboobo kolka aan indhaha ka qaado.
Asbaab saasi galo. Hoy.
Hooy maahane, shukaansiga ku jira ilfurnimada iga kor qaad.
Shukaansigaaga wax mii gelin, aan banaaga isu soctay kursiga isii.
Doqonka maxaa waa weji ma liidi, hoo qaado.
Mbappe, Griezmann, Pogba, Pogba!
Haa, waa la jiifaa meeshan kiyaan la intay jiifaan wax soconaa sug. Maya niyo, seexo, salaada soo dukana, marka soo digtoo kicina.
Haye haye.
Saaxib, intee u socotaa?
Cuntaa u socdaa, lacag ma haysataa?
Mayni, waa baahanay, wadno.
Aa, habani Kenya.
Iisug, annakana ka dhuumana kisteeda fuulaa.
Wax joog ma lahan be.
Niyo, baarka zaa'id u fuur wallahi.
Jabaatiga markaa cuno dhaxan dhan ma dareemayno.
Canjeeradan iyo gasle uu kicinay.
Niyo cadow tihiin beeta miska bixisa ama wadisiin.
Niyo, meeshaan mar soo kiyaan lahay gabadhaasa kala malmay badar ku sii sabax.
Niyo maasta niyo ada xariifa saxaawo.
Haye wariya, xarabta.
Abay qaja isquraaca rabano.
Markaa quraaci weydiinaya, lacag ma ii dhiibatay?
Abay, maxaa dhaca? Soomaali ma tiido?
Abuu, Soomaali waa, laakiin meesha Kenya waaye.
Waa sheeko kale.
Kenya kista Allah kista caloosha mika badne, isdejiya.
Niyo Soomaali iska limaan dad saaxiibno ahayne, maxaa dhacay?
Hun hun hadal mee himbirisinoy mee sang shengniyo.
War waxaas idinkaana lahay cunto karsada ama soo gata.
War cuntada intaa cunaya musasal ii geeya.
War musaligi gee maano kale ma cuntada cune.
Baahi mee bestee ah kila aamo kore.
Aga bacdin ma cunay sida ogow.
Niyo ariitu may ka dohowaaytniyo.
Shibdhe shibdhe niyo meesha xaalka saan waaye.
Dadkan waxay cunayaan waa la gartee, dadka iska fadhiya miska baxaano.
Ada fadhiga maalida dhinaca wax cun an waxa fiirsoonaay.
Wallahi meelo muslim muroog, wallahi wallahi xamaraa kala baday, ilaahay kala og.
Ee xaa qaldan dadkan ma wax siisan? Haddaa wax siin lahaana kisteeda iga badnayna.
Taadana silaada be mid kale caawa hadle.
Daanyeer dawis maka diima too kali ka diime.
Dhibka dhan labadiin waa meeqa maalina joogaan dadkan?
Ani mar rab inay baxaan, dadkaana ku dhegan.
Haynaban anima ku dhegeniya, haddaba ha baxaan.
Aryaadhaha, waxbaa isku tuturan dadkan hadda si jamcow dheenna qulqula.
Niyo doog wayni dhamaaye niwatay bahane.
Niyo saan dhaqan Soomaalida ma ahane, saan maxay tahay?
Habaa sii Soomaaliya ni Kenya.
Waa sheeko kale.
Animaa naag kula naqday.
War niyo, marqaanka ay kaa tusay maxay ugu qaadaysa xataa?
Qaylka Nairobi waxaa ku nacay qabow. Maxaa dhaca u naxdeen?
Waaba jirantay, maxaa u qaliila adi?
War ma jirniye, qabow ay ahaayo.
War xamarkaa inaa iskaga qiisha aheeda soo fadhiisaniyo.
War niyo ninka xanuug fadhiisa saxaw, jaadka doob nagu yiriyaa saxaw.
Niyo cunugan jaad bilow miya? Aniga 10 sana qaylina be.
War buuq naga daaya, war niyo waxaas ku darsa haddii kale caadan loo cun jaadkan.
Niyo qabow ay ahaaye, saacad shax noogu dir.
Warniyo, meeqa saac maqan tahay? Dhiirinay, shaah keenno adi.
Shaax waa kanaya, maxaa la qayline?
Nooca ama lagu qeylaadiniyo waa waalantaa wallahi. Xilli yarta keen dumaash.
Dumaash fiicnaan lahaydaa ninkayga inuu sidaada ahaado.
Yaa haddee saas tahay, haddaa ku fura israaca.
Bisinka acuudu bilayso macaanoo saasaa igu furine.
Ninkan jaalaha la dhahaa go'aan uu leeyahay, waa ku furaa leh, ha isdaalinin.
Waa saxan tahay, saddex hal dalaq hal hal ugu rid ku babaro.
Niyo wasaaqaas ay gelinayna, waxay ku fiican tahay saddexdii inaan hal ku furno.
Waa sheeko kale. Xeetaa jadkaaga gaabaniyo.
War Nairobi kanaa laga cunaa, maqooqaa laa marqaanu leeyahay.
Kan Xamar lagama cunniyo, laakiin dhib ma laha.
Asaasaa ku keeni laha oge. Niyo, waa kanaa fiir xaaladaha maanta markusoo cus waa loo qabaniyo.
Yaab waay, taasoo baxataa wicitaan ma laafaye.
Gumeysiyaa ku jirtaa fiir, haddana mulina kusoo cusay.
Yaab waay niyo, laakiin nin walba naga qabo asaana.
Beenta dhaf, anagaa naga qabna saana maahane.
Hal naga qabta adiga shib iska dheniyo, waxaa haysta Ilaaha wey.
Isdeji halaa aaba naageyga.
Waay kanaa beeb, maxaa kugu dhacay?
Maxaa dhace?
Maxaa jiro?
Saddex dhamaa.
Isdeji, si wax loo amana fiirsada, biyaha keen, adba kiraash keen, adna shaaha keen.
Bismillah, gabdhaha ma seexit.
No, isdejiniyo, waxaa iga baro maskiinaa tahay.
Bismillah, kuwan daacad waa be way keenay, weli waa taagan yihiin.
Ah, ilaa jaadka dhammeystaa u taagnaada.
Haye xabiibi.
Waa sheeko kale.
Meesha waa xaqooyahay, ha igu qaylinino.
Ani saas miila hadli kartiyaa?
Awal baa anaa fududaada, ninkeyga horaa kaa fiicnaa.
Gabadhaas maxay ahayd?
Alla gabadheeda aabbaha maa kula socdo.
Saan muu dulqaadi kar, ninkaasaa u go'e ama anaa ii go'e? Exkaaga waaba ka soo tagtee, mar walba maxuu ku daba socdaa?
Gabadha adeerkeed ma ogolyahay inaan soo galno?
War ma diidi karo, gabadhaa naga dhexeysee soo gal.
Oo sabab la tashi waxaas ma jire.
Waa ku salaam gabadheeda adeerkeed.
Indhahayga nuurkooda hore oo gabadheeda aabbaheeda see tahay.
Eragaas anoo hadda ku qabo ma igu dhihine, sidaa ninkaada hore ugu soo tagto ee ku dhahda.
Salaan le maa igu imaad mise wax kalaa jiro?
Sharoobada saboorta amanteed ma soo gadatay?
Haa, waatana haddaa laga keena, keen sharoobada.
Aabbeed ma u gada, 20 jir waay, tan adaa kuu keena wa.
Leema amar amar, ninkaana ugu soo tagay bahashi sii.
Sharoobadan kaniinigeed adaa kuu soo gadaysa, gabadhan yirista ku isticmaale.
Adeer, yar yar iyo weyn wuu isticmaali karaa bee.
Waa maqloosaaye, keen.
Horta intaan isticmaalin ka hor, qof yar iyo qof weyn baa isticmaale, maxay uroon tahay iyada?
Waa sharoobo iyo kaniini waxtar leh, waxaana laga helaa faa'iidooyinkan soo socdo.
Waxay furtaa cuntada, waxay kordhisaa miisaanka, waxay leedahay nasiino iyo hurdo fiican.
Waxay dhistaa qaab dhismeedka jirka, waxayna kordhisaa difaaca jirka.
Sidoo kale kii ilaahin wax dhow ma keenayso, qof walba waa isticmaali karaa.
Inaa adi ku biila iyo gabar oo aabbaheeda jooga inaa biila muu dulqaadi kariya, saddexdiin israac sharoobadeesii.
Waa sheeko kale.
Sharoobadan iyo kaniinigeeda waxaad ka heli kartaa goob walbo farmashi ah. Haddii aad u baahan tahay jumlo, waxaad ka heli kartaa Daawa Bointy Pharmaceutical Company oo ku taala Bakaaraha. Kala xiriir furaha 5279215. Wallaahi inuu dhib ku haysto ma yaro.
Warniyaa dhib haysta ma jiree, wax walba ninkaan u sheegay ma aamino.
Hadda ma igu hubtaa xaaskaa inay kaa dambayso daafarta ugu wacd 100% ay ku imaanayso?
Ad maa war heesaba, ninkaan camal ay qabtaan oo gurigiisa dhaafi karin, hadaa inta dhaafto ay furan tahay lahay.
Ardayay, waxaan bixiyaa korso, sanadkan waa 2024.
Aniga adi meeqa saaca ballanay inaan baxno?
10 saac iyo 10 daqiiqa ballanay.
Haye, hadda meeqa saaca ii socotaa?
10 saac iyo 10 daqiiqo 30 sakiin kalena raacday be.
10 saac iyo 10 daqiiqo iyo 50 sikinoo goba iyo imaw.
Haye, hadda ma joogiyo.
Warka badan iga daaya, isbitaalka intuu ku yaalaa lagu dhahay.
Caalkamina ku yaala weliba supermarketka Aran iyo mashaahidka aa ka leexee.
Hayahee, nabadii.
Waxaan galay da'da 24, xarash iyo madax shilinka kor u xoor.
Yarka orodka badan.
Maxaa dhacdane?
Waxbaha iyo ordi, midig hadaa qaado waa ila qaadee, bidix hadaa qaadana waa ila qaadee.
Yaab waay, waayana keene.
Wax aana keenaya ma laha, adiga iyo imaw.
Ciidii cadoon waxay dhahaan qoor baha caliyonisiga ilaali boor anaka shidan magaalada Diinsoor.
Kusoo dhawaada isbitaalka 8-da Maarso.
8-da Maarso xalaga wadaane.
Waxaa taqaani malaha, maalinta haweenkaa loogu magac daray.
Haye saaxiib, horu gudba.
Ardayay, waxaan bixiyaa korso.
Ay, soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Waxyaalaha aad ka caawinayso isku aragta maxaa ka mid ah?
Dhabar xanuun iyo mindheer xanuun iyo caajisaa isku arkay.
Xanuunadan ay ka sheeganayso xaaskaaga ilaa iyo intee ayaad ka warhaysaa?
Adee ilaa muddo bila saasay u sheegaysaa.
Qoftan waa miyaa qoftaa gumaystid oo rakaatada ku haystid?
Qoftaa dhiis miya fartaa ugu waca?
Waryaa, animaa farta iigu wacdaa oo iguumaysataa?
Kuwaan dada qoldo ma ogiye, ma us naqaana be.
Waxba hana inkariniyo, qoftaa iska fasax, caawa meeshii aadi leene, anaga booqashada imaanay.
Wuxuu idin raacaya ma lahan, waryaa iyo horkac.
Ii kala bixi, qoftaan naagtaada miya mise habartaa waa?
Habartee waaye.
Animaa habartaa eh.
Habartee marka afmamay la dhaho naagteedu waaye.
Haye, hadda maxaa isku nahna u sheeg.
Sug, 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 aadawa ama habartaawa?
Waa sheeko kale.
Haddaba maadaama isbitaalka 8-da Maarso loogu magac daray
Maalinta haweenka adduunka wuxuu si gaara tixgelin u siinayaa haweenka, iyagoo dumarka Soomaaliyeed bilaash looga dhigay kombiyuutarka iyo nambarka maalin kasta. Haddaba adeegyada aad si free ku helayso maalin walba waxaa ka mid ah: kow, kombiyuutarka uurka jirka; labo, kombiyuutarka lagu ogaado xaaladaha minka; saddex, waxaa free ku ah nambarka dhakhaatiirta; afar, waxaa kaloo free ku ah qaybta dhalamada iyo dhammaan nooc walba kombiyuutar oo khuseeya haweenka. Sidoo kale dhakhaatiirta kale aad ka heli karto waxaa ka mid ah dhakhtarka cudurrada guud iyo dhakhtarka carruurta.
Hosbitalka 8-da Maarso oo ku yaala Alkamiin, markii aad ka leexato subermarketka Aran iyo masaajidka, waxaad kala xiriiri kartaa 7499002 ama 7499078. 8-da Maarso mar waliba u heegan ah haqabtirka baahidaada caafimaad.
Anuu ii jiifa miyaa? Roobna wuu do-ooya. Qumaydan guriga inaa garaac marwi, maxaa sameeyaa? Waa garaaca, saaxiib.
Yaabaa wax saan u garaacayaana kaa dhintay?
Qofna ma iga dhimina, ninka jiifa isoo kici.
Ani xitaa inuu ii wadaara wuu jiifa, ma kicinayo, iska bax.
Waxaa baxaya mala, ani asina israacnaa ku ballansanayna, ma iisoo kicinay mise anaa soo kacsanayo?
Qoftaanaa la yaabnaaya, adna xilligaa maxaa soo doontay?
Waxaa soo doona waxba kaama geline, ninka u baahana ma iisoo bixinaya ma soo galaa?
Intuu iskiisa kasoo kacaya qofka cirabta ma lahana, meeshiina taagnaada ama iska baxa.
Hay macaan, ballanta waa la gaarayna, keen.
Balanta la gaaraa kaadlos maxaa? Ani asagaa balansaneen oo israaci rabna be.
Labadiinu waa isqorqoroosi, ani asina israacnaa ku balansannahay.
Yaab waay, intay ii wadiin?
Inaa xanuunsanayso kuma sheegin, ay dhahda istaala ku geynaa.
Waa ogta aniga inaa isbitaalka cudurrada habeenka u baahanay, maxaa isku yeelayeelay?
Anaa sugaya intoo kasoo kacaya isbitaal oo igeerabyaa.
Saddex isbitaal inuu gee kariye, maxaa talahay?
Taas ma waxa weyn, isbitaal Liibaana keenay, kaara u jira ilaa ka dhalayan free waay.
Janis waaye, markaas inta ku yaala?
Afarta darjiin oo ku yaala.
Nabadiye janis waaye.
Kusoo dhawaada Liibaan Hospital, maxaan iga caawiyaa?
Waxaa rabaa dhakhtarka cudurrada haweenka.
Anigana waxaa rabaa dhakhtarka haweenka.
Ani xataa dhakhtarka haweenkaa rabaa.
Buuqa dhaaf, isbitaal waa meeshee aa wada rabnaa.
Diyaar waa, fadhiista, waa nil gudbinayo.
Raaliyanin helay ragga lama sinee, reerkeed ku filan.
Macaan, kaarkan ii qabo.
Anna ii qabo.
Gacanteeda maanta oo dhan ay taagan tahay, ma iga qabad?
Aniga waalanay, qof walba wixiisa ha haysto.
Waxaa haysanaya malaa, intaa ka dhalaadaa inta i keenaysa, hoo kaarkan ii qabo.
Haddee saastaa maba baxeen ilaa aa ka dhalaa intaa joogay.
Waa sheeko kale.
Isbitaal Liibaan wuxuu ku yaalaa afar darjiin. Isbitaal Liibaan dumarka uurka leh wuxuu u bishaareynayaa marka ugu horeysa kaar jarnaan ilaa ay ka dhalayaan free waay.
Caanahaas soo wadid agteeda le soo dhig.
Waa istaagtay, haddaa dhinaceeda dhigi karta cardhig.
Niyo waalidan ku jiri kari, waxaa qabsa saaxiibo.
Mar walba anaa bahweyne, naagtan anaa ka hore, alaabta anaa iskale, inta soo dhig.
Hana wereerinay, hal iyo hal maa kala qaadatiin, masbal imaa ido waaye.
Wax la kala qaybinaa malan, 6 bil inaa ku moodaa rabaa labadan.
Lixdii bil anaa galaas caano ku siinaya, maa iga soo doonatid?
6da bilood anaa maalin walba laba galaas ku siinaya, iga soo doono.
Walaalo, ani culeys ay ku dilina, waxaaga iga qabso.
Waryaa, maxaa Allah qof gooni ma siinin, dhexda dhigee.
Ina ani ii keento naagtaa u sheegno.
Isdeji abaa, anaa lee keenay.
Labada la isla qaato maxaa muhiim ka dhigay?
Muhiimadda anaa hadda ku tusaayo.
Cadowgii shalay ina dagaayay baleega deeftaan ku reebnay wixii dad inooga shii.
Haye, ii sheegabo.
Horta tayadooda way sareysaa, carabkan ku dhaga, waxaan isticmaali karo yar iyo weyn.
Haye, adine?
Waaw.
Waa maxaa istaa ujeedahay, ii sheegbo.
Caanaha waxay ku wanaagsan yihiin kubishiinka cadeyska, cabitaan ahaana waa cabi kartaa, caruur iyo ciroolana way cabi karaan.
Labada caano waxaa ku jira maadooyin u wanaagsan aadanaha.
Hayehe, waa kuu sharaxnay, labada xaba anaa qaadahayo.
See u qaadanaya iyada, anaa qaadanaye.
Ana hay waaline, laba xab qof isku qaadato waa igu furan tahay. Waa sheeko kale.
Masbal iyo Maa'ida waxaad ka heli kartaa goob walba oo ganacsi ah.
Jooji, jooji, maxaa iskugu dhejin? Anaa istaajistay.
Anaa istaajiyaada, waxaa istaajisa ma lahan.
Hay, soo gala, intee rabtiin?
Horta an maa ku istaajiyey mise qoftaana ku istaajisay?
Anaa kuu wacmahanoo.
Labadiina way wacdeen, labadiina waa ni qaadi karaayana, keena.
Waxaa labadeena qaadays mala, ani xaajigeeyaan qaadaysaa.
Yaa adi ku raaci raba, ani xaajigeyga israaci rabnaaye.
Haye, weli matumana qabanne.
Waa noo qabta macaa, nabad.
Nabad maxaa la lahaa, waatanaa macaa midaa noo qabteena, bix.
Buuqa dhaafe, waa inooda deeqdaaya, aawad raacanayna keena.
Macaan, dhinacana kuu baneey, kaalinta soo mar.
Waxba ha isoo cariirin, dhinacan uu soo galaaye.
Yaab waay, ma soo gelaayo, horaa fadhiisaha. Nabad saaxib.
Nabad saaxiib, maxaa la kaala horteeda soo fadhiiso.
Waxaad degaysid malaha, inta ma kici kartid.
Labadiina qof ka tanaasulo sharabadana siihaa.
Alla, sharoobadaa jeclaa, The Covid Appetite ii keen. Thank you, macaan.
Sharoobada anaa qaadana, anaa iyada u tanaasulaya. Maxay u roontaa horta?
Sharoobadan iyo kaniinigeeda hurdeelada cuntada ku furaysa, wejigan bucbucay kaaga dhigaysaa.
Halaa u kordoodaysiin lacagteeda $10 sii maraysaa, iga tagta, lacagteedana siiya.
Yaabba, meel baa ku doodiine natiijihe.
Haddaa degana maxaa raacaynaa marka?
Saara igelisiin hadda $10 laga rabaa. Biya saara 2,000 waaye, saddexdiina 6,000 le waaye.
Alla xaaji.
Waa sheeko kale.
The Covid Appetite waa sharoobo loogu talagalay dumarka, waxayna kobcisaa wejiga. Waxaad ka heli kartaa Bakaaraha, waxaadna kala xiriiri kartaa faraha 3888851.